Maamada wareysi ay qaaday, maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay, saas igu sameeyey. Wuxuu tiri, habo, maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay, habo, been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri, habo, haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, habo, waxay tiri, meel aa harsata ma albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay, hadhowti asaa goortay noqoto, ha dheerato masaa gamaato, meel uu harsada asaa waa inaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri, haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay, habo, anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa, sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga idhal dhacaankii dhiigayga ah, maxaa laha oo soo koriyay, see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasay tiri, maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray, marka naaska iyo wixii naasiso way iska oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga akacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay carruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo SAFE isu jira, cadaan iyo waxaasaa ma ii imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta igu celcelinaa. Askarta waa imaanaysa, wax kasta ay kaxeynay, booda ii qoray, waa i kaxeynay sifa ay u arkaan hadalladayna daafa ay kala ay arabeen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leeyahay. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Aska marka waa istaarka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay laygu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen, ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ay raaca musqusha ila galay, anna waxa iga galnay askari waxaan kama gashoonayna meeshaan soo ku siibtay, kaadadaan ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar, haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran, waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen, aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geeno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bas laan markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahayeen midda iga yar. Bas markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen, guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay, wadada soo marsiiyey, guriga kor tus. Waxaan dhahay, guriga kor naga tus. Ay marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyey. Markaasaa dhahay, arrinta saas maahan, waxaa lagu dhahay meel lagu gena, kadib ninkaan laga soo qabana. Isagii aniga si isoo wada xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xero markaan joogay, xero markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miya, bil miya camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa, bas anoo xaamilaha kaadin jiray. Bas maxay ahaydeen, waa maxaa leeyahay askarta imaadto waxay waa isoo kaxaysay, maama imaatay, ii qoqoysa, ii dhaqmay, ii xigsiinta ii bartay. Gaariga askarta imaad subaxdii meelahaas 3 saac meelahaas ayay ii imaadeen subaxnimo. Askarta isoo qaaday, maxkamadda yaa keenay. Marka ninkii yaa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su'aalo ay weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka lagu hayaa, maxaa leeyahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg, naag maama ii turjaanis, maamada marna way ooynaysa, marna way ii turjaanis. Bas ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf. Bas waxaan lagu soo qabanaya bas makeup bas adduunka bas markii dambe maxkamadda fiirnay, markaan fiirnay bas markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys laga qaaday, kadib waxaa la dhahaa asa hal su'aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji. Marka hore fiican, hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquluca fiiris. Gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye. Haye, soco, hadda fiican, soco. Hadda okay, hadda ka dartaba marka hore fiicneed.
Haddana.
Ah, hadda okay waa, hadda okay waa.
Hada waa nafsi bas. Bas maxkamadda markii la saaray, markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan dhala gabadhaan aabaheeda ahay. Markaas ani marka dambe markay waraysiga qaabkaas ku dhahay, ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada u geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabtay, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa dhaha la dhahayo, sheeqa ay dhahayo, andee waxaan dhahaan dhahay, waxay dhahay dhaara dhaarta dhaara dhaha dhaaranay. Bas marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaa dhahay DNA iyo waxaas aan maqli jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira, haddii la awoodo waxaa la DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la igaga soo dhacay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin, because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas keeskayga basaan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin bas ilaa Xaliimo markaas waa la guursada, Soomaaliya kuma qaleen. Bas marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay DNA waxaan dhahay haddaa awoodin xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay. Bas waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay, wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay. Bas markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asijaalka la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, waa isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii markii saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray aan maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhiganeed in la qaado. Mwacheni qajaw qajaw Xaliima tafadhali zumia vizuri pole pole. Bas adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabbo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaya. Bas hataa dhiirigelin yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yar yeeshtay. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna istaalka la geeyey, waxaa la gabadhan waa la abrishmaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay, ha may kamaan tegin, weli waa taagan foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnay, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnayaan, laakiin ani Ilaahay kasoko seef bas ay garab taagnayd, hay'adda bas ila socota ay garab taagnayd. Bas markaan xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay.